Aad waan salaamaya saaxiibada meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada saaxiibada. Dabcan warbixin kooban aynu ku eegi doono maxaa ka dhexeeya inanta lagu magacaabo CK Raxma CK Wife iyo weliba ninka lagu magacaabo Cumar Kirish ama CK. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa dabcan miyay yihiin lamaane dhab ah, xog ku saabsan ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale inanta lagu magacaabo Raxma waxay kasoo jeedaa qowmiyadda Oromada wadanka Ethiopia. Sidoo kale iminkanba waxaa laleeyahay jacayl aad u baaxad weyn ayaa ka dhexeeya CK weliba Raxma. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa waqtigii ay isbarteen, marunbaa in dhowaantan ay isguursan doonaan inanta lagu magacaabo Raxma CK Wife iyo weliba inanta ama wiilka lagu magacaabo CK. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Harashka True Love noo subscribe gareysaa, sidoo kalena laagta nagu caawisaan. Saaxiibada, waxaan idin leeyahay muuqaalkan oo waxaa inta badan idinkugu soo gudbin doonaa xog ku saabsan miyuu CK guursan doonaa inantan oo dabcan Raxmo lagu magacaabo. Kusoo dhawaada saaxiibada muuqaalkan kooban. Waa hagaagka saaxiibada, ee berihii ugu dambeysayba muuqaal kooban waxaa dabcan baraha bulshada uu qabsaday Raxma oo markaasi dhahaysa aniga ahaanteydii waxaan guursan doonaa wiil. Koley dad badan ayaa isweydiiyey oo Raxmayay guursan doontaa, laakiin ugu horeyntii inantan horta waa tuma? Koley Raxma waa gabar markaasi u dhalatay gudaha wadanka Ethiopia, gaar ahaan qowmiyadda Oromada ayay kasoo jeedaa. Afka Soomaaliga aad uma garanayso, laakiin wax un way fahmaysaa. Ugu horeyntii waxay saaxiibo oo caadiya iska ahaayeen ninka lagu magacaabo LB ama Lil Baliil ninka lagu magacaabo. Muddo ayay saaxiibo ahaayeen oo dhanka dabcan Instagramka ayay saaxiibo ku ahaayeen. Marka kadib waxaa dabcan ay isfahmeen ninka lagu magacaabo CK ama Cumar Kirish sida aad u wada taqaantaanba. Kadib Lil Baliil ayaa wuxuu yidhi gabar baan ku barayaa, gabadhaasi waa hebel hebel, waa ina ku taageertaa. Koley barasho wanaagsan gabadhaas Raxma Allah waayahay, saas miya ahay? Waayahay. Kadib way isfahmeen Raxma iyo weliba dabcan CK. Muddo kadib barasho dabadeed waxay inta badan kaga qaybgeli jirtay barnaamijyada live-ka Instagram-ka ka bixi jiray CK oo inta badan markaas dadka madadaalin jiray, waxaana ka mid ahayd saaxiibada inta badan markaa ee live-ka soo geli jirtay. Run ahaantii inantan waa inan iska wanaagsan, waa inan iska qalbi furan. Waxaana isbarteen Cumar Kirish ama CK. CK-na waxaad ku taqaantaa soo dhaweynta. Run ahaantii qofka baniaadamka waxaa laga tixgeliyaa laba meel. Midda koowaad soo dhaweynta iyo ixtiraamka. Hadduu ku wanaagsan yahay intaasi waa qof wanaagsan, waa qof ixtiraamka yaqaana. Gabadhan koley afka Soomaaliga ma aysan garanaynin, laakiin wax un way u bilaabnaayeen. Sidaasi awgeeda markastoo video ay ku wada sheekeysan jireen CK iyo weliba dabcan Raxma. Raxma ayaa waxay samaysatay TikTok oo uu ku qoran yahay Raxma CK Wife, Raxma ninkii ama Raxma odayga CK weeyaane, odaygeedii weeyaan. Dabcan waa sida ayada marka hore u sheegtay, Raxma odayga CK camal. Yacni Soomaalida inta badan waxaa la yidhahdaa gabadhaasi wiilkaasi baa qaba. Marka ayada waxay TikTok ku qoratay Raxma CK Wife. Marka sidaasi awgeeda dhowaantan ayaa baraha bulshada la hadalhayay Raxma oo dabcan sheegaysa inay nin kale guursanaya oo dabcan nin kaleeta isjeclaadeen. CK kadib muuqaalka YouTube ayuu soo dhigay oo dabcan uu la sheekeysanayo, wuxuuna yidhi marunbaa in nin kale aad guursanayso. Kadib inanta Raxma waxay tiri waa guursanaya, laakiin qofka aan guursanayo qof kale ma aha, waa adiga weeyaan. Runtii arrimahaas ayaa baraha bulshada iminkanba la hadalhaya, laakiin su-aashiisa weydiinta mudan waxay tahay Cumar Kirish ma guursan karaya inantan? Kole aniga ahaanteyda maya, ma guursan karayo. Sababtay tahay gabadhan waa gabar markaasi dabcan Oroma, mida kalena diinta ay wadato diinteeda koley inuu Islaam yahay kaleeto ma sheegi karayo, laakiin waa inan markaasi 100% hadda madaxeeda qaaban yahay oo ayada dhan micnaha markaasi dee dabcan koley waa ma las dhihi karo waa inan asturan weeyaan. Aad iyo aad Soomaalinimadu iyo diinta waxay tahay gabadha inay asturan tahay, kadibna ay wanaagsan tahay. Koley qof kasta oo maanta baraha bulshada caanka wuxuu doonayaa qof wanaagsan. Anigu qudheydaba markaan guursanayo waxaan doonayaa gabar akhlaaq leh, gabar markaasi aad iyo aad u hufan. Marka koley waxaa baraha bulshada la hadalhayay in inanka lagu magacaabo Cumar Kirish ama CK ee dabcan iminkan ba kala irdhoobeen inanta lagu magacaabo Raxma. Laakiin dad badan ayaa isweydiinaya oo waxay dhahayaan maxay isku dagaaleen. Laakiin waxyaabaha la isku dagaalo waxaa ka mid ah in Raxma ay sawir u dirtay, kadibna sawirkaasi uu ahaa nin kaleeto oo wadanka Ethiopia kasoo jeeda, kaasi oo Raxma ay ku sheegtay in dhowaantan ay isguursan doonaan. Laakiin aniga ahaanteed waxaa u fahmay in arrintan comedy ay tahay, arrin shactiro ay tahay. Kolley aniga ahaanteeda ma isdhahayo ninka odayga ahaa oo CK inuu ka hinaasayo inanta Raxma oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada wadanka Ethiopia.
Marka saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa ku hakinaya, kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe garaysaan. Waana mahadsan.